Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii salaam walaalayaal dhammaantiin meelba adduunka aad ka joogtiin, kusoo dhawaada channelkeena. Maanta walaasha waxay idiin sidaa qado yaro aada u fudud aan ugu talagalay inaan isku caateeyo ayaan sameysan doonaa. Marka saxaaba, insha Allah ila daawada siyaabiya aan u sameeyey. Inta waxaan ku haysanaa hal bakeeri oo qamadi ah. Sidaas ayuu u egyahay, noocan waaye. Bacdiisana waa idiin tusinaa insha Allah. Intan waxaan ku haystaa hal xabo oo maraq digaag iyo basbaaska oo qalalan waaye oo guduudan, wax yar cusba, yaanyo shishiid, kaabish waaye. Qamadigana waa kasta sidaas ayuu u qoryaa magaciisa. Dukaamada Turkida iyo Mareykanka aad ka heleysaa, wadanka Netherland hadaa joogtid. Intan waxaan ku haysanaa sakiini waaye, adi bocor camal, bocor cad camal waaye. Marka hal xabo oo basal idin waa soo jarjarnaya. Saxaabay, khudaarta waa soo wada jarjaray, sakiiniga, basashii, kaabishka intaba. Waxaan sameynayaa birtada dabka saaranaya, waan dalacan doonaa. Haddana asxaab birtada dabka soo saartay, waxaan ku shubaa xeero saliid saytuun ah. Kadib ayaan kaabishka iyo sakiiniga hal mar ayaan ku wada shubi doonaa iyo basashaba. Waa isku shiilmaan kadibna insha Allah arki doontiin asxaabi sida inoogu soo baxaan. Kadib waxaan kusoo darayaa wax yar oo bar isul oo cusbo ah iyo wax yar basbaaska oo qalalan. Kadib bas waa wax kaleeto uma dhibna, isku shiilmaano. Kadib waan ka dejinaa asxaabe. Waxaa inoogu xigsan doonaa qamadigii, asigana waxaan u karinayaa sidii bariis isku karis camal ayaan u karinayaa. Marka insha Allah asxaabe, daawasha wanaagsan. Basbaaska hadaad rabin waa iska dayn kartaa, wax yar filfil ayaad ku darsan kartaa. Filfishan wax yar ayaan ku darayaa. Laakiin asxaabi baar iyo soo shiilmay si fiican ayaan isku dhex galay, bis waaye. Waan kasoo dejinayaa. Kadib bariiska ayaan, bariis maxanay, qamadiga ayaan diyaarsan doonaa. Digsi ayaan dabka soo saaray, wax yar saliid ayaan ku dhibcinayaa aan badnayn. Kadib wax yar basashii, wax kadib waxaan wixii oo dhan ayaan kusoo shuban doonaa. Waxaan kusoo daraa gasac ayaan shishiid ahayd, 2 qaantaan ka darsanayaa.
Bas labadaas qaando oo keliya, wax kaleeto ma rabi. Kadib waxaa sameynaya, waa walaaqaya, si fiican isku dhex gelinaya. Wax yar oo basbaaska qalalan iyo waxaa hal xabo oo maraq digaag ayaan ku darayaa. Kadib wax yar oo biyo kusoo dhibcinaya, waa isku walaaqaya. Kadib qamadigana wuu ii dhaqan yahay, wuu nadiifsan yahay, waan ku shubaya insha Allah asxaabe. Wax yariis oo biyaan ku dhibciyay si fiican dheecaankii oo dhan isku gaargaaro. Maraq digaag iyo yaanyadii shiid ahayd wixii oo dhan si fiican isku gaargaaraya. Marka si fiican isku dhex galayaan. Kadib qamadiga waa dhaqay, si fiican iskaga dhaqaysaa, waad ku shubeysaa leh. Kadib waan biyeynaa insha Allah. Arki doontiin asxaabe. Aad u fudud yahay insha Allah, tijaabiya. Waxaa ku dhahay hadaad caateynaysid aad ku anfacaya. Iyo haddaa caadi ahaan u rabtidba inaad aad u fiican leen qamadiga. Wuxuu ku siinayaa fitamiinaad badan, saxarada ku jilcinaya. Waxaa ku dhahay aad u fiican insha Allah, tijaabiya asxaabe dhammaantiina. Oo iscaateyn kaliya umaaho inuu qofka inuu isticmaalo, aad ahaan inuu isticmaalo fiicanba. Markii wiigi laba mar, saddex mar oo iska karsadaba. Marka tijaabiya idinkana insha Allah asxaabe. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysan doontaan. Marka si fiican isku dhexgeli, waxaa sameynayaa waan biyeynayaa insha Allah asxaabe. Sida bariiska oo bariis karis camal leh waaye, wax kaleeto ma dugno. Bas yaanyo shiidas leed ku dareysaa, wax kaleeto uma baahno. Haddaad jeclan yaanyo shiida iska daynaysaa, maraq digaagiis wixii basashi isku shiilaysaa, kadib waad biyeynaysaa. Haddaad inuu kalarka yaanyada oo inuu ku gaduuto haddaad rabin, waa iska dayn kartaa insha Allah asxaabe. Laakiin sidaa markaa isku karis ahaan sidaas u karis, yaanyadaas yartana ku darsatid, caadi isku dhadhankood beela waa isku soo baxaya. Kadib waan daboolayaa ilaa uu soo bislaado insha Allah, sugeynaa. Marka uu soo bislaado isku soo laaban doonaa. Halkana asxaabe uu soo bislaada bis waaye. Wax kaleeto uma dhidhno, waan soo guranaa insha Allah asxaabe, arki doontiin. Baaquliyan ayaan isku soo diyaarsaday. Waxaan rabaa baaquliyan inaan ku shubto oo in yaro asiga la eg leh inaan gurtaan rabaa. Marka ila socda asxaabe insha Allah. Bas sidaas ayaad ugu sisimeysaa qaadada. Kadibna waxaa sameynaya saxanka ayaad ku gambinaysaa. Waxay oo isla eg baaquliga oo isla eg ayaad oo kusoo baxaya markaas. Marka waa arki doontaa u gedinaa insha Allah asxaabe. Marka diyaar waaye, saxankana soo qaatay, gab ayaan ku siinayaa hal mar si uu si fiican ugu soo baxo asiga dhan. Qurux ayuu kusoo baxaya markaas saas aa yeeshid. Kadib baaqulila tartiib ood ugu qaadaysaa. Markaas maasha Allah qurux ayuu kusoo baxay. Kadib waxaa sameynayaa kaabishkii ayaan geesaha ka saarsaarayaa. Kadib sidaas ayuu diyaar nooga yahay asxaabe. Dhinacyadaas ayaa saas ugu saarsaarayaa.
Saas u saarsaare ilaa gees, labadan gees markaas u saar, ilaa geeska kale, labada gees kale saas u soo saaraya. Kadib diyaar waay asxaabi, insha Allah wax kaleeto uma dhina. Liin dhanaantaas ayaan soo jarjaray, geeskaas ayaan ka saarayaa. Dhinacyadan waxaan kasoo saarsaaray saytuun iyo basal ayaan dhexda kasoo saaray. Marka tijaabi asxaabi, insha Allah waxaan rajeynaa inaad ka faa'iidaysan doontaan. Waa qadeero aad u fudud. Waxaan ku dhahay haddaad doontid jab oo digaag ayaad gees ka saaran kartaa, jab malaay, jab oo hilib, adi waxaad rabtid insha Allah gees ka saarta. Tijaabiya asxaabi, insha Allah. Haddaad ka heshaan subscribe iigu samee, like iyo share, comment waxaa isku insha Allah. Videogan iyo video dambe intaan dib ku kulmi doona, maca asalaama.